Ururka ay ku midaysan yihiin iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cawdeen, islamarkaasina ay sheegeen inay la soo daristay shaqo la'aan muddooyinkii u dambeeyey, waxayna arrintaasi u sheegeen warbaahinta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gaadiidka xamuulka dekada Muqdisho oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay waxba shaqo qaban, kadib markii ay sheegeen in dekada Muqdisho laga joojiyey ilaa 7000 oo gawaarida xamuulka iyo shaqaalahooda, taasi oo ku dhalatay shaqo la-aan baahsan oo la soo dirisay muruqmaalatada dekada Muqdisho. Waxaana hadda lagu wareejiyey, bay yiraahdeen, shaqadii ay ka hayeen dekada Muqdisho shirkada gaar loo leeyahay. Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka ee dekada Muqdisho, Xaaji Cusmaan Geedi, ayaa sheegay in howlahaasi uu ka shaqeynayay taari dowladdii dhexe dalka, dowladdii hore hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay kula dhaqantay si aan wanaagsaneyn, isagoona ka dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu dib u soo celiyo xuquuqdooda.
Kambaniyaalkii la abuuray oo la yidhi afar kambani, haddana kambaniyaalkii ay 40 dhaafeen. Marka laleeyahay afar, waxay ku caddahay warqadda ka soo baxda dowladda, wasiirada, afar kambani. Laba kambani waxaa iskale iskaashatooyinka, laba kambanina ganacsigaa leh, laba kambanina ganacsigaa leh. Labadii iskaashatooyinka nimanaa qaataba oo yidhi annagaa iska leh, nimaan ka gadanayna ma tegi kariyo, ma ka gadatana. Marka waxaan codsanaynaa in waxaas la fiiriyo. Dadkii saas ahayna maanta waxaan arkaynaa inay ordayaan, ay leeyihiin annagaa xukunno, annagaa qoban ay leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsaya inay gaar u fiiriso. Annaga waxaan ka qayb galay mahadcelintii.
Maasha Allah.
Waa.
Xogayaha kumeel gaarka ee iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka dekada Muqdisho, Madax Xuseen Gaab, ayaa sheegay in bishan ay bilaabeen diiwaangelinta gaadiidka xamuulka ee loo diiday inay ka howlgalaan dekada magaalada Muqdisho.
Annagu hadda waxaan bilaabnay 1dii Maarso. Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir wuxuu nagu amray gaadiidka baaba'san in la diiwaan geliyo, gaadiidka baaba'san in la diiwaan geliyo. 1dii bishii Maarsay bilaabatay, ilaa hadda waa socotaa.
Ugu dambeyntii, Daahir Maxamuud Dirir, gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, ayaa dowladda ka dalbaday in ay dib u soo celiyaan xuquuqda muruqmaalatada ay ka howlgeli jira dekada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan kusoo koobno codsi. Dalkan aad arkaysaana Soomaaliyeed mucaawino laguma dhisin, waxa la soo bariyay laguma dhisin. Dadka Soomaaliyeed gacmahooda ku dhisteen, hantidooday ku dhisteen. Waxaa laga qiirado waxaa ka mid a dekedan Muqdisho maanta loo sheeganayo dadkii dhisay gacmahooda xoolada ku dhisay, laleeyahay ajnabi miyaa, ma geli kartiin, gaarigaa kuma shaqaysan kartid. Horumarka aan gaarin ma gumaysiya? Waa su-aal isweydiin u baahan. Tanka qofka ganacsataha 12,000, 13,000 waa laga qaadaa, $13, $12 waa laga qaadaa. Haddana xamaaliga tankii waxaaba loo xisaabiyaa $3.50. Waa korkooda in la iibsado bis, korkooda in la iibsado keliya. Gaadiidkan hadda la xayiray waxaa loo xayiray dhaqaale in laga sameeyo. Shakhsiyad ayaga ka mid ahaa oo baabuureeya oo maamulku u hayay oo ninka ugu badan laba baabuur uu leeyahay, la yidhi kambaniyata sharciga kambaniga kuma jirto. Kambani asagaa la canshuuro, haddana wax ma canshuuro. Markii kambaniyaasha la siiyey waxay bilaabeen dhahaan 300 warqadda dekeda guri aniga gado. Ninka uu ka gaday waa ninka dekeda dhisay, ajnabi maahan, waa ninkii Soomaaliga ahaa.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.